Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka Itoobiya iyo Kenya oo ku gacan saydhay qorshaha dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Itoobiya oo ciidamo ka soo tallaabisay xadbineedka ay wadaagaan labada dowladood iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Doolow laga dareemayo. Macluumaad umuurahaasi ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo u dhoofaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi uu ka qabsoomayo shirweyne u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo fadhi ku yeelanaya gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Maxaa looga hadlayaa kulankaasi? Muxuu daaran yahay? Qorshaha guud ee markaasi kulankaasi uu daaran yahay ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo macluumaad guud oo ku saabsan shirka iyo goobta uu ka dhacayo. Soo dhawo daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa ka biyo diiday qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay u gogol xaaraysa guud ahaanba in la gudagalo dhismaha maamul cusub oo ay yeelanayaan shacabka degan gobolka Gedo, kaasi uu looga maarmayo Jubbaland fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo ee majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa qorshahaasi in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay ku gacan saydheen, islamarkaana ay u arkayaan inay tahay tallaabo aanan u cuntamaynin guud ahaanba Jubbalandta dhisan, islamarkaana laga duldhisayo Jubbaland. Waxay tilmaamayaan ila ku sugan gudaha magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa in guud ahaanba aan dowladahaasi aynan ogolayn qorshaha dhismaha maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ka socda ay ku sugan yihiin magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, waxaana kulamo ay la qaadanayaan saraakiil ka kala socota dowladahaasi oo ay markaasi kala hadlayaan guud ahaanba arrimaha dhismaha maamulkaasi oo guud ahaanba Madoobe uu si weyn u diidan yahay, islamarkaana dowladahaasi ay la qabaan. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshaha dhismaha maamulkaasi ku howlaneyd ka gadaal wadahadaladii dhicisoobay ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ku dhex maray gudaha magaalada Kismaayo. Hadda waxaa loo banbaxay qorshe cusub oo ay markaasi dib ugu laabanayso dowladda dhexe qorshaheedii hore ahaa ee dhismaha maamulka New Jubbaland ee laga dhisayo gudaha gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana wararka gobolkaasi laga helayo ay tilmaamayaan in dowladdu ay abaabulaysa dadka deegaanka, islamarkaana kulamo lagu taageerayo dhismaha maamulkaasi ay ka soconayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Garbaharey, Baardheere, Dolow iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka dhacayaan kulamo wadatashi oo ay bulshada yeelanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana adduun lacageed oo tirabeel ah qorshahaasi ku bixinaysa. Cabdirashiid Janan oo horey dowladda federaalka Soomaaliya galka guud ahaan gobolka ay u egmatay ayaa la tilmaamayaa isaguna inuu wado dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo guud ahaanba aanan ahayn kuba aanan ka tarjumaynin qorshaha maamulka Jubbaland ee guud ahaanba lagu hor istaagayo dhismaha maamulkaasi. Waxaa la tilmaamayaa inuu kulamo la qaadanayo bahda dhaqanka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo guud ahaanba uu ku wargelinayo in lasii gudagalayo dhismaha maamulkaasi, islamarkaana bulshada deegaanku hadda ay tahay xilligii ay ka arrinsan lahaayeen dhismaha maamul loo dhan yahay oo ay dadku deegaanka yeelanayaan. Horey dhismaha maamulkan waxa ugu kala tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isku khilaafay sida loo wajahayo maamulkaasi iyo cidda hogaaminaysa. Waxaana la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba galkaasi laga wareejiyey ra-iisul wasaaraha uu isagu horey u hogaaminayay, waxaana loo dhiibay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka shaqaynayaan sidii loo gudagali lahaa dhismaha maamulkaasi, waxaana holay ra-iisul wasaaruhu u diiday guud ahaanba in aanan la dhisin New Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe.
mar kale la isku dayo in lala xaaltamo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay dhicisoobeen. Hadda dowladdu waxa ay doonaysaa inay ambaqaado qorshaha dhismaha maamulkaasi, waxaana ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in la bedelo Madoobe, islamarkaana lagu bedelo mas-uul ka soo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana beesha Maraxaan u dhashay laga dhigo guddoomiyaha amase madaxweynaha maamulka Jubbaland cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey. Waana tallaabo markaasi ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladaha diriska ayaana ku howlan guud ahaanba fashilanta arrintaasi. Itoobiya iyo Kenya oo ka wakiila Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya iyagu in ay si weyn uga qasbayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku soo laabato miiska wadahadalka si loo xaliyo khilaafaadka iyo tabashooyinka dhinacyada dhex yaala, islamarkaana laga gudbo guud ahaanba wax weliba oo muran keeni kara. Waxaa la tilmaamaya in dowladdu tallaabadaasi laga baajinayo, iyaduna waxa ay ku adkaysanaysaa guud ahaanba in la gudagalayo dhismaha maamulkaasi. Waxaase la tilmaamayaa wufuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya inay ku kala sugan yihiin Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Kulamo kala duwan ayay la qaadanayaan madaxda dowladahaasi oo ay uga madax fiiqan yihiin saraakiil ka socota sirdoonka dowladahaasi, gaar ahaan taliyaha sirdoonka dowladda waddankaasi Kenya Nuuraddiin Xaaji, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey galkan isagu isku howlayay in guud ahaanba xal waara laga gaara khilaafka ka dhex xoogan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Hadda waxaa la tilmaamayaa arrintu inay faraha ka sii baxday, islamarkaana meel adag ay gaartay ka gadaal wixii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, dagaaladii labada goor dhinacyadu ay wada galeen iyo sidoo kale wadahadaladii fashilmay ayaana suuragelayn mar kale in miiska wadahadalku ay tagaan. Nairobi waxaa isku dayeysay iyadu in ay tagaan labada dhinac magaaladaasi, islamarkaana William Samoei Ruto, madaxweynaha waddankaasi Kenya, ayaa isagu arrintan isku howlayay muddooyinkii ugu dambeeyay, islamarkaana waxa uu doonayay in xal waara laga gaaro. Dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayuuna tallaabadan uga wakiil yahay. Waxaa la tilmaamayaa hadda in garabyada siyaasadeed ee isku haya Jubbaland ee ay isku dayayaan labadan dowladood in arrintooda miiska wadahadalka lagu dhameeyo, balse Itoobiya oo iyadu si cad u qeexaysa qorshaha dowladda ee keenitaanka ciidamada Masaarida ee gudaha gobolka Gedo ayaa la tilmaamayaa inay diidan tahay guud ahaanba qorshahaasi, islamarkaana la dhisayo maamulkaasi oo iyadu dhibaatooyin xoogan u aragto, haddii ahaan lahaayeen dhibaatooyin dhanka deegaanka, diris wanaagga iyo sidoo kale amniga. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay isku dayayaan saraakiil ka socota dowladda Itoobiya inay ciidamo kusoo daabulaan gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo, waxaana la tilmaamayaa in ay soo dhaafeen xadbeneedka, islamarkaana ciidamo hore uga sugnaa magaaladaasi lagu soo kordhiyo kuwa kale oo tiro beel ah. Waxaana magala inay usoo ruqaansadaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana fariisiinka ugu muhiimsan ee dowladda gobolkaasi ay ku leedahay halkaasi uu ku yaala, waana fadhiga xere UK oo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u tiro badan oo kuwa dowladda federaalka ka mid ihi. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay tahay mid adag, islamarkaana garabyadu siyaasadeed ay si kala duwan u kala fogaanayaan. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaana iyagu isku howlaya si kala furfuridda xaaladda cakiran ee ka dhex jirta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, walow aanan la ogeyn halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaya markana. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa isugu tegaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galaya xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale saraakiil mucaarada oo iyaguna garabkaasi aanan ku jirin oo uu Farmaajo qayb ka yahay. Waxaana la tilmaamaya in iyagu ay isugu tegayaan magaalada Nairobi, islamarkaana lasoo jaangoynayo qorshaha wejiga koowaad ee wadahadalada oo ka qabsoomaya gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaana qorshahaasi la tilmaamaya isaga inuu garwadeen ka yahay. Maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka waxaa lagu xaglinayay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay guud ahaanba ku dhex milatay mucaaradka, adduun lacageed oo tirabeelna ay u gacangelisay si guud ahaanba ay u qalqalgeliyaan amniga guud ee magaalada caasimada ee Muqdisho iyo guud ahaanba xiisado siyaasadeed oo isku tafan oo laga beerayo gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi hadda uu maangal yahay, islamarkaana mucaaradka iyo xubnahan ka tirsan maamul goboleedyada ay isugu tegayaan gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Puntland ayaa la tilmaamayaa inay iyadu gogoshan fidinayso, islamarkaana garabyada siyaasadeed Ee mucaaradka iyo ay isugu keenaysa. Madoobana waxaa la tilmaamaya inuu ka qayb galayo. Sidoo kale waxaa tegaya halkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana guud ahaanba halkaasi lagu soo saari doonaa warmurtiyeeda garabyada siyaasadeed ee mucaaradkahi ay ku midaysan yihiin. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan hadda mucaaradka xubno ka tirsan inay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Danina waxa uu ku sugan yahay Nairobi, Madoobana saacadaha soo aadan ayay wararku tilmaamayaan in halkaasi uu tegayo. Qorshahana waxa uu yahay in guud ahaanba la gaaro qorshe weyn, kaasi oo guud ahaanba ka tarjumaya siyaasadda ay ku howlgalayaan xubnaha mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu siyaabooyin kala duwan handadaada culus ugala kulmayay xukuumadda talada joogta. Walow aanan la ogeyn dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan, haddana mucaaradku waxa ay isku dayayaan in guud ahaanba ay si weyn u muujiyaan dareenkooda ku aadan qorshaha dowladda ee dhul burburinta iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka oo ay si weyn ugu dhaliilsan yihiin xukuumadda talada joogta. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadeen.